Wasiiradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso maalmahanba howlo shaqaa ku joogay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa ka qayb galay shirweyne looga hadlayay doorka haweenka iyo qarandhiska dalkeenna. Waxaa ka qayb galay shirkan oo ay soo abaabushay hay-adda NOREF, Norwegian East African Strategic Partner, wasiirka horumarinta Norway, duqa magaalada Oslo, xildhibaano ka socday dalka Norway iyo Soomaaliya, diblomaasiyiin. Khudbado dhaadheer oo ku baxay luuqadda Ingiriiska, dood dheer iyo iska dhaadhicin ku saabsan doorka haweenka Soomaaliyeed iyo dibudhiska dalka ayaan fursad u helay inaan weydiiyo wasiiradda. Sidoo kale mas-uuliyiintii shirka waday iyo marti sharaf kaloo ka qaybgalaysay aragtidooda ku aadan shirkan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed iyo dibudhiska dalka. Waxaana waraysiga ku bilaabay wasiiraddeena Miss Al Maqsuudi.
Horta waan salaama dhammaan jaaliyadda reer Norway. Aada ugu faraxsanahay halkaa mar koowaad ee imaado. Farxadayna ii tahay arrimaha inaan laga hadlo, arrimaha haweenka iyo doorkooda dhinac walbo laga hadlo. Waa shir muhiim iyo wakhtigeeda imaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkan si qurxoon noogu dhammaado, uuna sii socdo insha Allah, meelo badan inuu ka bilaawdo. Doorka muhiimka haweenka waa muhiim, arrimahaasna inaan laga hadlo muhiimay saaxada noogu tahay anaka ahaanka wasiir ahaan. Marka aada ugu mahadcelinaa organizationka oo soo diyaarisay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si qurxoon inay noogu dhamaato ilaah idinkiisi. Waana ku mahadsanyihin jaaliyadda reer Norway.
Xasan iyo TV-ga qaranka waa mahadsantihiin. Halkan waxaa maanta ka dhacaya kulan aad u weyn oo ay nagala soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, madax ka kala socda waddamada Soomaaliya, Norway, Kenya, dalalka East Africa, oo ku saabsan mawduuca doorka haweenka Soomaaliyeed bulsho iyo qarandhiska intaba. Waxaa noo martay wasiirka Soomaaliya qoyska iyo horumarinta xuquuqda bini'aadanka, Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka horumarinta Norway, duqa magaalada Oslo, xildhibaan Marian, xildhibaan Falxado, Senator Naciima, intaasoo qof, dhowr iyo toban qof oo dibadda iyo dalalka kala yimid. Waa ujeedaade farxadda, kaftanka, muxuu ahaayey, khudbadaha wanaagsan iyo waxbarashada intaba. Marka kulan aad u wanaagsan, muddo dheer naga qaatay inaan soo shaqayno, laakiin aniga iyo tiimkii ka soo shaqeeyo markaan aragno maxsuulka maanta aad baan u faraxsannahay.
Magacaygu waa Axmed Cawed, waxaanahay ka mid ahay odayaasha reer Norway ee Soomaaliyeed. Maanta shirka halkan ka dhacay wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan oo ay soo qabanqaabiyeen qolada la yidhaahdo Nuur If. Waxaa ka soo qayb galay haldoorkii dumarka ee Soomaalida, maayarkii magaalada, wasiiro iyo dad kale oo mutacalimiina, indheergarada, odayaal. Waa shirkaasi shir aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Insha Allahu midhana wuu dhalayaa. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo Xasan Rasto oo mar walba u taagan inuu warka iyo gaadhsiiyo dadka gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan, waa ku mahadsan tahay. Caawa waxaan soo imaadnay runtii xaflad lagu xusaayo haweenka Soomaaliyeed, yacni kaalinta ay ka qaateen dhismaha waddankeennii iyo dad ahaanba, kuwii hore, kuwa jooga iyo kuwa imaan doona. Runtii waa arrin aad u fiican. Dhallinyaro fara badan oo runtii identitygooda ka yara qalqalay ayaa u baahan arrintan inay dhegaystaan. Aadaan ugu faraxsana ka soo qaybgal.
Asalaamu calaykum. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan la hadlo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta noo imaaday wasiiradda haweenka dowladda federaalka. Waxaa kaloo soo dhoweynay safiiradda u fadhi Soomaaliya, gabdho tiro badan oo maasha Allah wax bartay. Aniga sideeda waxaa aad u taageera oo macnaha wasaaradda u samaystay oo lacag lagu siinin in macnaha gabdhaha xuquuqdooda macnaha aan dhisno, gabdhaha qayb qaadashadooda aan dhisno. Wax aad loogu farxo waaye. Hooyada Soomaaliyeed keliya doorka hooyanimo ka badan in loo ogolaadaa la rabaa, in ay siyaasadda qayb weyn ka naqataan rabnaa. Marka waxaan kula talinaa marka wasaaradda iyo dhammaan dowladda Soomaaliya in gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda ma aha inay dalbadaan, waa in la siiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay qayb qaataan. Gabdhaha oo baarlamaan ku jiro iyo ku jiro golaha wasiirada waxaa kula talinayaa arrimaha bulshada quseeya inay wax ka qabtaan, sida waxyaabaha kufsiga oo kaleeto aad u badan yahay, sharciyo loo sameeyo, waxyaabaha maxaa la dhahaa gabdhaha oo qadaamada oo lacagaha raqiista la siiyo wax laga qabto.
In dhammaan gabdhaha shaqaalaha ah oo la qashqashaaday marka shaqa dalbana wax laga qabto. Ma aha in wax laga sugo hay'ada iyo dowladda islaameed, waa in macnaha si xaqiiq ah wax loo waajahaa. Waa in macnaha gabdhaha Soomaaliyed wax kula talinaya meel walba joogaan in xuquuqdooda ay soo dhacsadaan.
Halkan waxaan ugu mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa hadda socda shirkii ugu horreeyey ee quseeya haweenka Soomaaliyeed, taariikhdooda, awooddooda iyo kartidooda, iyo sida ay waddanka Soomaaliya iyo halka kan iyo meel kasta ay joogaanba ay ugu abuuri karaan nolol iyo wanaag. Waxaa isugu yimid wasiiro, waxaa isugu yimid xildhibaano ka kala socda waddanka ka Norway, xildhibaano ka yimid Soomaaliya, xildhibaanadii Kenya. Waxaana soo booqday aqoon-yahano ayaguna halkan codkooda ka dhiibanaya. Waa la isugu yimi, waana mid lagu qiranayo haweenka Soomaaliyeed inay leeyihiin lafdhabarta ummadda.